Koox la tuhunsan yahay inay yihiin burcadbadeed Soomaali ah ayaa qabsaday doon kalluumaysi oo Yemen laga leeyahay meel u dhow xeebta Geeska Afrika, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Howlgalka ciidanka badda ee Yurub ee Bariga Dhexe ayaa sheegay in dhinacyadu ay weli ku socoto baaritaan. Waxay intaasi ku dartay in weerarku uu bartilmaameedsaday doon dhaqameed nooc dhow loo yaqaano oo ku safra biyaha Bariga Dhexe, meel u dhow magaalada Eyl ee Soomaaliya. Shirkadda amniga badda ayaa waxa ay sheegtay in weerarka lagu xaday saddex doomood oo yaryar oo leh matoor. Hay'adda amniga ayaa sidoo kale hore u sheegtay Talaadadii koox la tuhunsan yahay in ay yihiin burcadbadeed lagu arkay iyagoo ka baxaya xeebaha Eyl. Burcadbadeednimada xeebaha Soomaaliya oo mar ahayd mid baahsan ayaa hoos u dhacday tan iyo markii ay gaartay heerkii ugu sarreysay sanadkii 2011-kii. Sanadkaas waxaa la diiwaan geliyay 237 weerar oo ka dhacay biyaha Soomaaliya. Sida ay sheegtay hay'adda Ocean Beyond, badbaadinta Soomaaliya xilligaasi waxa ay dhaqaalaha adduunka ugu kacday qiyaastii 7 bilyan, iyadoo madax furasho lagu bixiyay 160 milyan. Kordhinta kormeerka ciidamada badda caalamiga ah, xoojinta dowladda dhexe ee Muqdisho iyo dadaallo kale ayaa sabab u noqday in burcadbadeednimada la xakameeyo. Si kastaba ha ahaatee, weerarada burcadbadeedda Soomaalida ayaa mar kale soo kordhay sanadkii la soo dhaafay, taasoo qayb ahaan loo aaneeyay xaaladda amni darro ee ka dhalatay weerarada kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ka wadaan marin-biyoodka Badda Cas, taasoo la xiriirta dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee ka socda marinka Gaza. Sanadkii 2024-kii waxaa la diiwaan geliyay toddoba weerar oo ka dhacay xeebaha Soomaaliya, sida uu sheegay xafiiska International Maritime Bureau.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.